Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu waramayaa in uu ku xanuunsaday oo uu ku dhibtooday dagaalka militari midka diblomaasiyadeed ee uu la galay Iiraan. Waxaan ku hayaa warbixin la yaab leh oo ay warbaahinta The Atlantic ee kasoo baxda Maraykanka ee ka diyaarisay xaaladda madaxweyne Donald Trump oo kasii daraysa sababta dagaalka Iiraan darteed. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedu ku haynayana waxaa ka mid ah Maajid Alameri oo ah muwaadin Imaaraadsa ahna ganacsada, islamarkaana dadka saameynta ku leh baraha bulshada gudaha Imaaraadka Carabta iyo caalamka Islaamka, ayaa waxa uu soo jeediyey warbixin la sheegay in uu ka waday dhanka iyo nidaamka boqortooyada Imaaraadka Carabta. Waxa uuna sheegay Maajid Alameri in cadowga koowaad ee muslimiintu ay leeyihiin ay yihiin Imaaraadka. Fariintan oo uu isku dayay inuu ka gado dadka muslimiinta uuna soo dhigay baraha bulshada, waxaa ka raacday Imaaraadka Carabta dharbaaxo iyo jawaab lama filaana. Wixii ay raadinayeen cagsigeeday kala kulmeen, waxaana loo caddeeyey maanta dunida Islaamka cidda ay dhibsatay inaysan ahayn Iiraan ee ay tahay Imaaraadka. Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijkeedi ku haynayana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa wax laga weydiiyey jawaabta uu Maraykanka ka sugayay Iiraan ee ay la daahday ee wadahadallada. Waxa uu ku jawaabay isagoo socdo jawaab la sheegay inay tahay fariin diblomaasiyeed ahna yasma iyo raysi ku socoto Trump iyo kooxdiisa. Iyana warbixin baan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinkuga hayaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu sheegay inuu ka walwalsan yahay saameynta Shiinaha gudaha dalka Maraykanka iyo Kanada. Waxa uu yidhi: "Anigu walwal igama haya sida Taiwan ay ula dhaqmaysa Shiinaha, laakiin awoodda Shiinaha uu ku yeelanaya waqooyiga America ayaa aniga walaaca ugu weyn ay haysto." Waxaan ku hayaa waraysigan oo maqal iyo muuqaala. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Donald Trump ayay warbaahinta The Atlantic qortay in uu ku dhibtooday, ku wareeray, meel uu uga baxana uu garan layahay dagaalka Iiraan. Waxaa la sheegay Iiraan inay la soo baxday laba nuuc oo dagaal ah, mid diblomaasiyadeed iyo mid military. Mid walbuu Maraykanka isku dayo, Iiraan waxay ku noqotay mid la fahamto. Marka warbixintu waxay leedahay Iiraan waxay ku noqotay Maraykanka mishiin akhriyo luqad walba. Luqadii hanjabaadda iyo militariga waa lagula hadlay, luqadii diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga waa lagula hadlay Maraykanka. Maraykanka waxay isku dayeen in xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio uu dalalka Carabta, Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka reer Yurub uu ku wareego, isagoo ka iibinayay khatarta Iiraan. Iiraan waxay bilowday wasiirkeeda arrimaha dibadda inuu isna wareego, Cabaas Caraqji. Caraqji waxa meelaha uu tegay waxaa ka mid ah Bakistan, Cumaan, Ruushka, Shiinaha, isagoo ka iibiyey siyaasadda dalka Iiraan. Maraykanka waxay isku dayeen inay dagaal iyo xoog ku furtaan Hormuus. Waxaa laga soo duqeeyey maraakiibtiisa, taasoo ku kaliftay inay halkaasi ka soo cararaan qaar ka mid a. Waxay arrintu ku khasbanaatay in Maraykanku wadahadalka ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba wargeyska The Atlantic waxa uu leeyahay madaxweyne Trump waxa uu jeclaan lahaa mar un dagaalkan inuu kasoo dhammaado, laakiin Iiraan ayaa u muuqata inay seeto dheeraysanayso oo aysan rabin heshiis aan macno weyn lahayn inay gasho.
Macnaa Iiraan baa hadda heshiiskii diidan. Maraykankia wuxuu leeyahay nuuc heshiis ka mida aan galno, jawaabtiina aan sugaynaa. Iiraanna waxay u muuqataa inay ka gaabsanayso jawaabta hindisaha qorshaha Maraykan. Markii hore baahida iyo rabitaanka waxay u muuqatay mid Bakistan iyo dalalka Bariga Dhexe ay ka imaanayso, laakiin hadda baahida weyn waxay ka imaanaysaa Maraykanka. Daahitaanka iyo dib u dhacana waxaa lagu eedeynaya dhanka Iiraan uu ka imaanaya. Ciwaanka marka warbixinta waxaa lagu qoray Trump oo ku caajisay, ku xanuunsaday dagaalka Iiraan. Waxa uu galay baa la leeyahay xaalad go'doona. Trump wuxuu rabi lahaa inuu waqti geliyo, sida ay warbixinta qorayso, xaaladaha gudaha Maraykanka, tartanka Shiinaha oo soo xoogeysanayo, Maraykankii oo doorasho iyo xaalado dhaqaale adag ku guda jiro. Laakiin Iiraan waxaad moodaaba in loo soo diray Trump iyo kooxdiisa inay dhulka geliso. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Qodobka markaynu meesha uga gudbno, sheekadan waa sheeko la yaab leh. Maajid Alameri waa muwaadin Imaaraadsa oo ka mid ah dadka ugu saameynta badan gudaha Imaaraadka Carabta, gaar ahaan baraha bulshada. Wuxuu aada u taageeraa boqortooyada Imaaraadka. Dabcan waa ganacsade, waa Imaaraat. Wuxuu faafinayaa aragtida dalkiisa. Wuxuu aada u diidan yahay Imaaraadka iyo dadka taageersan, aan idhaahda Iiraan iyo dadka taageersan. Wuxuu aada u cambaaraynayaa dadka Iiraan dagaalkeeda dhinaceeda la safan. Wuxuu ka sheegayaa inay yihiin dad dabaalaha, cid walba u aragta Iiraan inay dan Islaam u dagaalamayso. Cid asaga intay u timid Iiraan dan muslimee u dagaalamaysaa, duni Islaam ay badbaadinaysaa dhahdayna ma jirto. Ilaan maba jirtaba cid si gaara ugu ololeynayso. Hadday jirto, Iiraan dowladaha Muslimiinta lacag ma siin, dhaqaalo ma siinin, ciidan ma siinin, keligeeda dhulkeeda badbaadsanaysa. Dagaalkan waa dagaal u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka iyo Israel iyo Imaaraadka oo ku biiray Israa'iil iyo Maraykan. Laakiin Iiraan keligeed oo ay la jiraan kooxaheeda Shiicada, Xisbullah iyo wixii la mida iyo Xuutiga marmar xagga wax uga soo tuuray, laakiin waa keligeed ninkan. Laakiin wuxuu faafinayaa dadkan dhulkooda dagaalka uu ku socdo inay cadowga Muslimiinta yihiin. Laakiin ninkan falcelinta ka raacday ayaa noqotay dharbaxo uusan filanayn. Intaan hadalkiisa idiin daarin, dhowr bilood ka hor ninkan waxa uu soo geliyey qoraal uu ku ammaanayo, qoraal uu aada ugu ammaanayo mid ka mid a madaxda Imaaraadka Carabta oo la yidhaahdo Sheekh Sayf bin Zayid, oo ah golaha wasiirada Imaaraadka ku jira, boqortooyada Imaaraadka ku jira. Waa wiilka Sheekh Zayid, Maxamed bin Zayid walaalkiis buu ammaanayaa. Maxamed bin Zayid walaalkiis ayaa waxaa la yidhi isagaa wuxuu soo qoray naag ama haweeney Maraykana oo dhimatay tacsideed inuu ka qayb galay. Macnaha taasuu ku ammaanaya. Wuxuu leeyahay naag gaala oo dhimatay ayuu ka qayb galay tacsideeda. Macnaha waxay muujinaysaa wanaagga maaragtay wasiirkan Imaaraadka ah. Ninka sidaan boqortooyada mar walba u ammaano oo Imaaraadkan hadda la ogyahay Yemen waxay ka dhigtay, Suudaan la ogyahay, Soomaaliya la ogyahay, Libiya la ogyahay, ayaa wuxuu ku leeyahay cadowga ay leedahay Muslimiinta waa Iiraan. Markaasaa isagiyaa meel walba inta laga maray baa waxaa la yidhi cadow aan idinka ahayn Muslimiinta malaha. Bal ila daawo hadalkiisa iyo dharbaaxada ku dhacday.
If you are one of the people that believes that the Iranian regime represents Islam and that they are defending Muslims, you are absolutely ignorant and you know nothing about Islam. One of the greatest enemies today to Islam is the Iranian regime. They are one of them. We know there are others, but one of them today that we are facing today is the Iranian regime. As a matter of fact, they have given a bad image to Islam around the world. And I'll say it again, if you don't know that, it's because you're ignorant and you yourself, you don't understand Islam.
Waay, ninkan waxa uu leeyahay haddii aad ka mid tahay dadka Iiraan u arka inay danaha Islaamka u dagaalamayso, waxaa tahay jaahil. You are ignorant and you know nothing about Islam. Jaahil baa tahay, Islaamkana wax kama taqaanid. Cadowga ugu weyn Islaamka uu leeyahay buu yidhi waa Imaaraadka, laakiin waa Iiraan aan idhahdee. Laakiin maxaa ka raacay? Isla markiiba waxaa la yidhi cadowga ugu weyn Muslimiinta ay leeyihiin waa Imaaraadka. Commentiyaa loogu galay meel kasta, ninkan maxaa kaa keenay ka gaartay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gelaynaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Ismaaciil Baghaei, ayaa la weydiiyey waqtiga xilliga ay u jawaabayaan Maraykanka si heshiis looga gaaro xiisada Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan khilaafka Iiraan iyo Maraykanka. Ismaaciil Bakhaay oo socdo ayaa ka jawaabay su-aashii wariyaasha ay weydiiyeen ee ahayd in Maraykanka uu ku celcelinaya in keliya uu sugayo.
Iiraan si wadahadaladii loo soo afjaray. Ilan xogayihii arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio wuxuu leeyahay Iiraan baa loo xayiran yahay. Trump wuxuu leeyahay, "We are expecting respond from Iran very soon." Mar dhow ayaanu jawaab ka sugaynaa Iiraan. Iiraan waa isdabaalinaysaa. Shalay ayaa laga rabay inay ugu dambeyn soo gudbiso, way u aamustay, wax jawaaba lama siin. Xalay waa loo aamusay. Ilaa hadda aan barnaamijkan duba Iiraan wax jawaaba lagama hayo. Maraykankana cirkuu fiirinaya, qoraal walba soo dhacay Iiraan baa soo dirtay, wax walba war idaacad kasta. Ninka Trump waa daalay, waa xanuunsaday, wareer macnaha albaab aan la garaacin isku garaacay. Maxaa dhacay marka? Ismaaciil Baqaayi marka la weydiiyey in ay jawaabayaan iyo goormaa jawaabaysaan, maba kala jeclaba ninkaan, dhibaato ma haysato, wuu iska socdaa. Isagoo socda wuxuu yidhi, "Waqtigaan aan qaadanaynaa, deg deg ma jiro." Waa iska sii socdaa. Nimankan waa niman jug iyo dhib iyo rafaad. Ilaa 30 sanaad cunaqabateyn ku weysay, dhaqaaloodii wuu baaba'ay. Wax ay kala jecel yihiin ma lahan, cabsi ma hayso. Beerahoodii waxay arkaan iska cunayaan, shacab iyo military waa isdaba socdaan. Ninkan wuu iska socdaaba, wuxuu leeyahay, "Waqtigaan aan qaadanaynaa." Bal ila daawo.
عرض کردم خدمت دوستان، ببینید، موضوع کماکان در دست بررسی است.
بله.
بله.
آیا مهلتی که اونا دادن برای ما اصلا مهمه؟
ما کار خودمون انجام میدیم. ببین، ما کار خودمون انجام میدیم. ما خیلی به مهلت و ضرب الاجل اینا کار نداریم.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Wariyaasha way daba socdaan. Wuxuu leeyahay, "Waqtiga waa la dhaafay, the deadline is over." Wuxuu leeyahay, "Deadline maxay ka galani? Annaga waxayna waqtigeena qaadanayna tartiibteenna." Macnaha wax aadan meel uga bixin. Ninkii Trump suu Latin America masaakiintan iskaga eryanaya, suu iskaga eryanaya wadamada reer Yurub, Carabtan waxoogaa intuu iskaga tagay dhowrkiisa bilyan ka qaadanayay. Sacuudigu taga, wuxuu leeyahay, "Aniga Iiraan idinka celinaa," 1 bilyan uu ka qaadanaa. Wuxuu aadi jiray maaragtay Imaaraadka, ayaga kuwaas waaba iska gurtaaba, saaba iskaleba xaafad yar uu leeyahay, waa dukaan yaruu furtaad moodaa, wuxuu rabo ka aruursanaya inuu isaga furtay uu meesha dhigtay shidaalkooda iyo dahabkoodaad moodaa. Niman waxaa ku imaaday marka waxaas aan la marsin karin oo Farisiyiin la yidhaahdo. Ninkii Trump cudur iyo wareer bay ku rideen. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa xogayihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa waraysi laga qaaday. Waxaa lagu weydiiyey xaaladda Taiwan iyo China iyo in China ay la wareegi karto Taiwan oo ay markaasi sida ay Maraykanka u weerareen Iiraan iyo dalalka kale, madaxweynihii Venezuela loo qabsaday, adduunka waxa rab laga sameynay, Ukraine Ruushka sida loo galay, China inay Taiwan u gasho. Waxa uu ku jawaabay hadal aanba laga filanaynin diblomaasigaas hore ee hore uga soo shaqeeyay wasaaraddii arrimaha dibadda Maraykanka. Waxa uu yidhi xogeeye Mike Pompeo, "Anigu walwalka iyo walaacay haya ma ahan," buu yidhi, "Taiwan iyo China, laakiin gudaha China, gudaha Maraykanka China shaqada ay ka wada ayaan ka walwalsanahay," buu yidhi. "Goobihii waxbarashada, jaamacadihii, dhinac walba ayay galeen," buu yidhi, "ayay awood ku leeyihiin. Taas ayaa walwal iga haysaa," buu yidhi, "aad baan uga walwalsanahay." Wuxuu yidhi, "Dad cadaana oo naga mida, dad kale indho yar, madow ayay shaqo siiyeen. Goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda, meel walba ayuu sirdoonka Shiinaha ku jiraa. Lacag xooggan ayaana lagu bixiyaa," buu yidhi. "Anigu walwalkii ugu weyn ee haysta waa gudaha Maraykanka iyo Canada, Ottawa iyo Toronto iyo meelaha hadda aan joogno ee Maraykanka. Saamaynta xooggana Shiinaha ku yeelanaya ayuu yahay walwalkeyga." Macnaha tan waxay ku tusaysaa sida Maraykanka intuu adduunyada kale ku maqnaa gudihiisa wax lagu beertay. Israa'iil, Maraykanka soo iyaga sirdoon wadamada dowladaha Islaamka soo kuma beeranayn. Shiinaha ayagana Maraykanka isku dhex fidiyeen baa laleeyahay, sida uu hadalkan ka dhawaajiyey xogayihii hore Maraykanka Mike Pompeo. Bal aynu wax ka dhageysano.
Use our peace through strength model to deter them from doing that. But I'm much less worried about Taiwan than I am about Denver, Colorado, or Los Angeles, or Phoenix, or Ottawa, or Toronto. The Chinese Communist Party is hard at work inside the gates here, right where we're sitting today. I'll bet, can't see very much out there, but I will bet you that there are Chinese Communist Party affiliated people in this room today. And by the way, they look like me, like they're white Italian dudes, like, right? But they're working for this mission set. And they're not spies in the quintessential sense. They're in our university systems. In the United States, there is not a single university in the United States that isn't deeply tied to Chinese money. Chinese students in our country, they pay full student tuition, and then they come give money to our labs so that they can steal our stuff. They are inside the gates in ways that I think we've been very naive about this risk and what that means to us.
Kaasi waxa uu ahaa Mike Pompeo, xogayaha hore arrimaha dibadda Maraykanka. Hadalkan hadal sahlan maahan.
Waxa uu leeyahay walwalkii ay waxa ay tahay sida Chinaha ay ugu xoogan yihiin gudaha dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi Colorado iyo ayaan ka walwalsanahay buu yidhi, aniga Taiwan kama walwalsani. Hadda qolkan aan fadhina ayay ku dhex jiraan buu dhahay Shiinaha, Communist Party, communistaha Shiinaha, xisbiga ka taliya. Hadday nala joogaan, sirdoon iyaga ay soo dirteen, dad aniga ii eg waayuu yidhi, caddaana ayay shaqaalaysteen. Ardaydooda jaamacadaha waxay ka buuxaan buu yidhi Maraykanka. There is no single university in the US, ma jirto buu yidhi hal jaamacad oo Maraykanka ku taalo oo sirdoon Shiinaha uusan joogin. Arday isku soo dhigaan buu dhahay jaamacadda. Waxbarashadeeni, dhaqaalaheenii oo dhan ayuu ku tiirsan yahay. Xafiisyadii dowladday ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Hadda meeshaan aan fadhiyo waa ila fadhiyaan. Macnaha adduunku waa la kala adeeganaya. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, qodobka iyo qodobadii la xiriira markaan meesha ugu gudubno barnaamijkeenii guud ahaan qaybtan intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.